Dojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee, wawiga kalgacayl maxadiisiyay, wawiga kalgacayl maxadiisiyay. Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee, anigoo murugsan.
Awalan, assalaamu calaykum. Salaan kadib, Jomo Kenyatta ayaan ku sugannahay aniga saaxiibkay Kabtan Baara. Jomo Kenyatta si waxaa lanogu soo dhaweeyey horta aad iyo aad u qurux badan, team dhaanto oo Nairobi sidii yani qof loogu soo dhaweeyey sidii ugu qurux badnayd ah dhaantooyinka hidaha iyo dhaqanka ahaa. Sidoo kale Nairobi imaanshaheeda, Jomo Kenyatta Nairobi inaan soo galno, waxaasoo dhan horta hal shakhsiyaa ka dambeeyey, saaxiibkeena Kamaal Lifetime Fitness aan nagu casuumay Nairobi. Horta waxaan leenahay saaxiibkeena, thank you so much sidaa noo support garaysay, sidaa noo taageertay, sidaa yacni mataqaanaaye waqtigaada iyo energygaada aad noo siisay. Fursad waxaan helnay chance kale oo mataqaanaa Lifetime Fitness aan ku dahfurno, oo dee maadaama wankii annaga aan joognay qaybo kale ay leedahay oo two ah, inaan qaybta labaad oo Lifetime annaga aan booqano. Welibana wadaadkan meesha inuu jaro macallimiin Kenyaana joogo ku Soomaali maahan. Kamaal waxaan leenahay saaxiibkeena qaaligaa, guuleyso, sidaa noo martigelisay, sida Nairobi Jomo Kenyatta noogu soo dhaweysay, sida Nairobi aan noogu qurxisay. Mataqaanaa qof walba qof baa wato. Ada haddaadan na wadan lahayn, annaga Nairobi maanan imaadeen. Ada haddaadan na wadan lahayn, annaga Nairobi yani maana soo aadeen. Nairobi imaanshaheeda iyo juhdigeeda iyo waxaasoo dhan qofka yani mataqaanaa sponsorka na siiyey, madaxa na saartay, na taabageliyey, ilaa iyo xitaa muddada aan joogayno dhahay anaa magaalada ii joogtiin shita, Kamaal waaye. Saaxiibkana Kamaal waxaan leenahay horta niyahow businesskaada Ilaahay mataqaanaa yani Ilaahay ha kuu barakeeyo. Saaxiibkii Kabtan Baarana, dadka caanka waxay dhahaan warka iskuma fiicinin, waa loo dhiibaa. Gabdhahan quruxda badan, wiilashan qurux badan, ayagana waxaan leenahay aad u mahadsantihiin sidaa noogu dhaantayseen, hiddihii dhaqanka ayaa ka turjumaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaa intan in ka badan inaan kusii wada jirno. Waxaan kaloo aad u salaamaya saaxiibkayga Raage, Raage Cabdi, legend, legend dhalay ah, youtuber, cameraman, studio Nairobi u shidan tahay, Shooble jimarkan waa kana asagana macalinkeena. Wixii kaleetay dhiman Kabtan Baaraan macnaha siinaynaa. Ana waxaan kusoo gabagabeynaya, Kamaal saaxiib, thank you so much, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee Nairobi aad noo keentay, aad noogu martigelisay, sida hadda ka bacdi aad noo sii leedahay waa idin shidaa magaalada. Thank you, bro.
Alxamdulilah, horta mahad Ilaahay u sugnaatay. Waxaa sharaf noo ah horta maanta in aan maaragta annagoo nabad qabno inaan Nairobi aan imaanay. Qof walboo noolaa maanta qofaa ma aragtay madaxa saarto. Annaga horta Kamaal saaxiibkeena keliya maa, waa walaalkeena. Nin la yaqaano oo Nairobi dhan laga yaqaan waaye. Lifetime Fitness qof walba uu yaqaanana ma aragta magacaas waa magac aad u weyn. Sharaf waxaa noo ah gabdhahan walaalaheena iyo dadka aadku noogu weyn oo waqtiga soo lumiyey oo meeshaan noo imaaday iyo asxaabta dhaantada. Waxaan leeyahay horta aadaa u mahadsantihiin. Qorax kuleel waqti badanaa noo hurteen. Qof la jecel yahay saan loo yeelaa. Marka annaga ahaan waxaan leenahay team Kabtan Baara waxay nii dhahayaan aadaa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama. Halkan waxaan ka salaamaa saaxiibkii Raaga, asagoo xalay shaqo lahaay, saakana aana jiifan, in waqtigiisa maaragta oo noo soo huray. Intaas wax weyn waay. Kamaal wixii ammaana Jakarta dhameeyey, laakiin inaa maaragtay Nairobi inaa dartaada aan u imaanay waqtigan maanta aan joogno Nairobi, adi madaxaagan ku joognaa xaqiiqda markii laga hadlo. Waxaana sharaf noo ah annagoo Muqdisho jooga inaad dhahdiin maalinta koowaad gymka hore waa joognay markii la daahfuraayey, kan labaad waqtigaa noo saamixi waay, hoole iyo shaqa iskaga jirnay, laakiin nasiib waxaan u yeelanay gymkii oo la furay kii labaad. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u hambaliyo mid saddexaadna inuu soo socdo oo ma aragtay oo dumarka uu leeyahay. Intaas maaragta waa mahad Ilaah.
Dumarka Gooniya.
Ha, intaasna waa Ilaahay mahadiisa.
Jarowgaana.
Waa la haweenaa. Saaxiibkay waxaan leeyahay Kamaal nin dhalinyaro ah oo maaragtay businessman ah, jecel. Dadka businessmanka qaarkood qofku way iskala weynaysiinayaan, waxba maaragtay ma u muujinayaan waxay yihiin, laakiin Kamaal waxa waaye xalay ilaa isaaki waa isla wada hadlaynay. Marka Kamaal warkiisu waa xirayaan. Team Lifetime Fitnessna waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya, yariis, saqiir iyo kabiirba, waxaan leeyahay sharaf iyo karaama madaxa korkiisaa noo saarantay. Maanta o dhan waraa wadayna haddii aan dhahno, waxa waaye waa as stomach is finished, macnaha waa ii fadhisaa. Marka waxaan leeyahay Raaga, adna guuleyso saaxiibkay, gacantaada Allah kuu barakeeyo. Waa nin gacantiisa fadhiso oo ma aragtay aad ma aragtay shaqadiisana yaqaano.
Sanadkii hore Haddii xasuusta Lifetime markii la furayay Nairobi waxaa imaanay, ada caloolaa lahayd sida caadiga micnaha.
Aad iyo aad. Ma Duudaan lahayd duud.
Laakiin xaqiiqa waxaa waa Lifetime Shoble ninkan dhexdhuqsu bilaaba mogta. Wallahi Nairobi hadda dhexdhuq hadda hala cabiro ninkan.
Dhuuqsi waxaa keenay macalin Kenyana isqabanay. Aniga waxaan isdhahay feertamaayo saaxiibka labo inta iga geliyay anoo ujeeda ee bahash isdabooshay. Maalin kale uma noqonin, maalin kale uma noqonin. Gymku waa agmaraaye le waa dhigtaan le dhahay, dadku waa agmaraaye. Marka aadaan ii salaameynaa asxaabta waqtigooda ma aragtay noo soo huray intaan in ka badan ma aragtay aan naga mudan tihiin, anagaan ii soo dhaweynayn, ma fahanteen? Marka sharaf iyo kamaal, Kamaal, adigana saaxiib, full respect.
Saaxiib Kamaal, gabagabada waxaa waa Kamaal saaxiib, thank you so much. Kolley Nairobina waa la wada joogaa, Lifetime noogu joogaa asagoo laba xarun ah. Xarunta dumarkana way soo socotaa, annagana Lifetime dee waa la aalamiidan doonaa. Saaxiib, lafa dhuudhuubana meeshaan jiro. Ani weight gain waa hor sida caadiga, Kamaal wuu ogyahay, ana waa isbararina waana aalamiidana, laakiin this is so much is very answer, bro.
Meesha asxaabta seefta ku dagaalamayeen.
Wallahi yeah.
Be together forever.
Be together forever.
Halka Ingiriiska fadhiya.